Ilma adeerayaalow, 30 sano ka badan baynu ogaadeen magacana ku dagaalamaynay. Soomaali ina soo raacdana absamihii inala dhashay baynu weynay. Wax dadkan mas-uul inooga dhigayna ma jiro. Dadkuna dalkay kula leeyihiin. Wiilka City iyo Liibaan iyo bahashii jooga waxaa weeye dalku kula leeyahay. Wax ummadda midaynaya ee ummaddu ay sensitive ka qabin waa Soomaali. Ereyga Ogaadeen marka reerbaad markaa inaad matashaan bay noqonaysaane, haddaad wiilka Gaadsan ka qancin karin, oo ka Sheekaash ku qancin karin, oo ka Jidwa Qabsame ku qancin karin, oo ka Daarooda kale aada ku qancin karin, oo ka Ciise iyo Gurguri iyo Masare aada ku qancin karin, hawshaadu waa dagaal iyo doodiinnu 30 sano miyayna weynaanayn? Reer Isaaq kalayno, reer Isaaq baa 30 sano goon istaag oo ilaa halkii kusii dhegan, ayagoo gobolkoodii intii door lagu kuusay yaa weli noocaasoo kale looma baahna. Waa alfikru alcaqiim bay noqonaysaa. Dadkan waxaa mideeya oo dantooda marka dadkaad kala geynaysaa bay taasu noqonaysaa. Markaad dhahdaan dad Ogaadeen baale, wiilka Ciise ee kula socday xabadda meesha kaala riday ama kula fikirka waad caydhisay, kii kale ee kula deganaa ee waxa weeye ree waad caydhisay. Taasuna waa fikir aan dadkan midaynaynin. 90-ka milyan ama 100-ka milyan ee gaaladaha wax la wadaaga waa midda aan idinkaga boogay. Ma garatay? Qori baynu ku qaadanay oo waynu ku, ma garanaysaa, waynu ku rogmanay. Wax aynu ku keennayna ma jiro. Halkii baynu ku noqonnay. Fikirka aad halkaa ka wadaanna waddadii hadduu mara tiibuu noqonaya. Taana waa idinku dhaliilsanahay oo waa mid ummadda kala geynaysa oo Ogaadeen ka dhigaysa cadowgana u nuglaynaysa dadkii la deganaana. Waa fikir hooseeye yay ila tahay aniga.
Haddaynu 30 sano dagaalamayno ilaa Nasrullaahi, dadka dhibku ku dhacay 80% waa innaga. Dooda taa ma aha, laakiin waxa lagu aqoonsanya adduunka Ogaden baa soo qoran. Ani hadda magaaladan sii maraa jirto California aan u sii maro iyo taladho, Ogaden baa ku qoran. Micnahan in dadka loo sharaxo oo Ogaden wuxuu yahay dadka ay kala doodeen horta annaga ma nihin. Principalkaynu soo noqono, 1977 baynu ku dagaalamnay markaynu Harar qabsannay. Wixii nolo korkeena waad ogeydeen. Soomaaliya Etoobiya kusoo duushay. Qabiilo badan baa magacooda lagu shabadeeyey. Mashanqaani, Beedhi, Mudgal Raflow, Beedhi baa kamida, Iswaysigaa kamida, Suwaanaa kamida.
Warmuudka isaar maba arka, waxa ma arka.
Haa, suldaanka Musaar wax micnaha ma keenayso. Hadda Majeerteeniyaa jiri jirtay. Qabiilkan haddii xataa ay noqoto Ingiriisku dadku suu magacyada ugu bixinayo Ogaadeen, dadka maadaama ruux walba Ogaadeen noqonayo, qabiilka meesha u badnaayeen Ogaadeen haba dhahaba, Ogaadeen region asaga u yaqaanaba. Ciddii inoo bixisay wax micnaha ma keenayso inaan nimankan maanta kala doodno. Maxaa weeye marka muhiimaddu? War nimankan waxay ku dhisan yihiin ama qaabkay noo sheegeen ma qalad inuu jiro waxaan kitaajow kitaajow iyo ha soo qaadanina, laakiin ilaa hadda ma arko ruux rabo inuu ka hadlo barnaamijkooda, because fiiri, nimankan waxay idin dhaheen annagu qabiiladan kale.
Xirsiga, bal iyaga waxaad noo weydiisaa, nimankan waxaad weydiisaa yoolkooda, iyaga fikirkooda maxay ku socdaan?
Yoolkooda way soo socotaa, ada weydii. Marka muhiimadda muhiimadda meesha taallaa waxay tahay ee ayaga ku khaldan yihiin.
Intaa noo weydii, intaa noo sheega.
War dadkan shidaalka iyo garaadu iyo gabdhahan waxbartayow, dadkan dadka la doodi leen mee? Dadkan waa dadkaa matalayseen, ama 120-ka milyan ku matala ama asa Soomaaliya ku matala. Inaad qolalka intaa imaataan dadkani dadka u tabliiqaynayseen ma aha. Far right waxa ay tahay inaad qol samaystaan kow, barnaamijkiina duulisaan, hadday Facebook noqoto, TikTok noqoto. Laakiin maalin walba wiil Ogaadeen oo jifadaada ah oo Soomaali ahaana inaad kala doodooba qaladba waxaad kaas wax micno ah oo intaad soo qabato nin ka imaaday Jarar iyo Nogob iyo Qoraxi iyo Doolle iyo Afdheer in aad la doodo isku xiijiso wax micnaha kuma keenayso. Taas ONLF baa hore uga daashay. 30-ka sanaynu ku jirnay ilmaha dad baan ka warqabin xabad la ridaayay. Marka annagu ma noqonayso inaad laba group noqotaan. Ogaadeen waanu ku khasaarnay, Ogaadeen sidan war Ogaadeen caalamka u yaqaana waxan waa system jira wey. Awoweys walaalka waxma kusoo aabahay ku dagaalamay, lama diidi karo, ma inkiri kartaan. Kuwa magaceenna wato oo magacaas nala ah yaa dadka ku leynayay oo xabashada hor socdo jeelal u samaystay oo dadka ku leynayay. Marka micnaheedu inaad nagu noqotaan gurihii iyo gariirihii iyo sheekhaashii iyo dad kale meeshan la degnaa ay dhihi jireen magaca ha la bedelo, hana laga bedelo. Caalamka Ingiriiska u yaqaano Ogaadeen marka Chinihii la laayay, markii 77 aynu galnay, markii rubaayadaha la jilaayo, yaa ku yaqaano? Soomaali Galbeed laguma yaqaan, Ogaadeen ba lagu yaqaanaa. Nimankan marka hadday rabaan inay kula sheekaystaan 120-ka milyan, annagu lahaanshaha annaga iyo dalkooda iyagoo caalamkooda wato, maxaad ku diidaysaa? I don't see any problem. Marka waxaa loo baahan yahay in aad ka doodaan wax meesha yaal. Maxay kugu dhibaysaa dad far right Ogaadeen white baa jiro, far oo nooc walba leh, adoo qabiilkii ka soo jeedo midigta adag ee Ogaadeenku maxay kugu dhibaysaa? Maxaa micno ku dhex jiro? I don't see any problem. Waxay kugu dhimayso in mataqaanaa magacaada in la isticmaalo oo dadkuna Ogaadan yihiin saa hadduu aragtaanba, maxaa ku dhex jira? Bal ii sheega.
Wallahi reer Cologaadey buu u dhintay.
Ha Marka waxaynu u baahannahay, ilmaadareyaalow, qolyahani haddaynan waxba ku tareynin, fiir fiiri, qolyahan haddaynan waxba ku tareynin waxa laga dhex arka waa arka aniga.
Okay, hadalka ka baxniyo.
Jifa jifa meeshan socoto. Dad badan waxaan arkaa jifadan Ogaadeen ka soo jeedo, waxaa xanuunkaa meesha ma yaallo. Nimankan waxay yihiinba fikir bay wataan, dad bay challenge kula jiraan, dad bay wax u sheegayaan, dad bay la doodaan. Ama Kitaajo ha la socod fiir, hal shakhsi baa maanta lagu celinaya. Kitaajo waa nin Tigree ah. Nin Tigree maxaa ka galay Faarayd Ogaadeen? Marka waxaa samaysaan, ilma adeeryaal, oo meeshan qabiil ma yaallo. Nimankan weliba waa artaa qaabkii hadda u hadlayaan. Hal mid ha noogu daraan. Arrinta dhalashadan usoo noqonaya. Soomaali inaynu nahay cidna kagama jirto. Shanta Soomaaliyeed baynu ka mid nahay. Laakiin hadday maanta dhan aad noqotaan nimankii waxaa weeyaanay waddanka haystay ee Axmaarada, haddaa booskooda idinku gashaan, in hore ceeb bay nagu tahay. Dee inaga daaya waxan, wallahi waa ceeb, intaa ka badan ma hadli karo. Ha.
Doono biyo doono. Xilligaas kale biyo Doonta.
Okay. Shidaalku, su-aal baan ku weydiinaya inaad
Hay, waan kaaga jawaabaya, sii daa.
Muxuu yahay hadafkiina ururkan aad ururkiina muxuu yahay hadafkiina iyo yoolka aad u socotaan?
Inadeer, hadafkanaga iyo waxa xilligan kusoo hagaajaba anaa hadda 2 daqiiqaan hoosta kaaga xariiqaya.
War shidaalka u weydii shalay buu ku biiray, maxaad ka weydiinaysaa Seer Axmed?
Hadafku waxaa weeye Inadeer
Weli looma akhrin.
No, way wada saaran yihiin, way wada saaran yihiin meesha.
Balukaadi, kuma biirina, waa yaa kugu yidhi wuu
Jawaabaan.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuul.
ku biiray? Inadeer, balukaadi, balbalukaadi, inadeer raflow suldaan u kaadi suldaan dib weyn badan maxaa kugu dhacay?
Ninkan waa ninkii dhan ee yagleelada gruupka ninkii aasaasay weeyaan.
Ha suldaan, ii kaadi. Waxaa weeye inadeer, hadafku marka koowaad maxaa xilligan kusoo beegay baa ka horeysa su-aasha. Hadafka xilligan waxaa kusoo beeray, niyow, waad ogtahay Etoobiya waa isqalanaysaa. Dhulkeenniina waa la boobaya, waa laynagu socdaa. Itoobiyana markaa nabadnahay qoriga tiirino bay ka faa'iidaystaa. Ma aha wadan diblomaasiyad iyo wax dastuur ku qoran iyo waraaqe iyo waxa xaarka iskaga bi'isaa. ONLF waad ogtihiin, heshiis yaroo caata oo weliba dadkeenu dhaliilaya baa lala soo galay. Gudaha markay imaadeen sida lagu sameeyey waad aragteen. Hal qodob oo wix yaraa daciifka lagu soo heshiiyey xitaa lama fulin. Tan waxay inoo dhigaysaa marka erboodada laynagu tooganayay, Qabri Daar baa dhalinyaro lagu laayay iska cawaysimaysa, Goday baa lagu laayay, harassmentigu lagu socdaa. Qolaji waa exampleka nool ee waa tusaalaha nool weeye. Intii lasoo qaxiyey oo xabaal wardeero loo sameeyey, iyadoo ay isla socdaan Oromadii iyo ciidankii federaalka iyo xafiiska House of Federationka iyo core stateka Ethiopia oo daawanaya, yaa bartii lagu soo daadiyay Qolajeeda. Intay Oromada kaga daba timid ba haddana xabad kala daasho, dad ka badan 20 ay ka dhinteen. Waad ogtihiin galbeedka City waxa ka dhacay. Intii lasoo qaxiyey oo nag laga dhigay ciidankeena, markuu awood roonaaday baa one single phone call waxaa lagu yidhi kaxeeya, ka baxa meesha. Markii la arkay inay awood roonaadeen, haddana waxaa lagu yidhi intii telefoon lasoo diray roog cas u dhigo. Waad arkaysa maanta Jigiyaa lagu soo dhaweeyey ninkii dadka iyo dadkeennaba soo qaxiyey, dhulkiina qaatay. Mar hadday saata, haddana dhinaca kale waxaa layna leeyahay irbado hurdaa laynagu dhufanaya. Waxaa laleeyahay miiskaad fadhidan wax lagu qaybsanayo, af Soomaaligu shanta luuqadooda waaweyn ee Etoobiya lagu xukumayo kamid yahay, budhu badha badha, irbadaha hurdada ah. Marka waxaan rabnaa dadkeena inaan ka kicin. Hadafka halkan ka bilaabmaya marka, maadaama dadkeennii la seexinayo, cadaawadii iyo gumaysigiina halkii ka socdo, dhalinyarna aan nahay oo maanta odayaashii iyo ONLF inay gudaha soo galeen oo qorigii ay tiiriyeen oy xilli adagna inagala soo dabaasheen aan aragno, uma joojinayna. Cid baa idiin maqan kuma xisaabtamayna. Shacabkana waa inuu danihiisa u kacaa. Dhalinyartii inagoo ah maanta garaantu waxay batorinaysaa bartii aan ka qabsan lahayn faarayd. Marka hadafkeedu halkan ka bilaamaya waxaa weeye taariikhdii sooyaalkayda soo jirtay iyo meeshuu dadku ka yimid in si fiican loogu baraarujiyo weeye, oo meeshaan ka imaanay iyo sidii aan ku imaanay Etoobiya iyo inagoon waxba layna weydiin oo consentigeena waxba layna weydiin, in Ingiriis aan cag soo dhigin dhulkeena uu waraaqa inagu wareejiyo, isaga hiidka gaadhsiino, no ka saarna Africa model ku noqono, no xabad kala daalan saraakiishiisii kuwo kaloo Axmaaro xoog
Abwaan. Abwaan, su-aasha ka jawaab hadafka hadafka dadka u sheegun.
inaad ogaado, kuwo kaloo xoog Kuwo kaloo xoog iyo xeelada nagu qabsadaan lahayn oo 14 sano annagoo hilibka qaydhiin baray uu Boortaqiis naga dhiciyo na haysan karin oo iyaguna hiidka gaadhay baa nalagu wareejiyo oo layidhi adiguna anaguna cudad baan u qabaa, igu soo wareeji, way dhibeene. Marka wax taas baa waxaan leenahay, annaga Ingiriisna nama wareejin karo, Etoobiyaanna xoog iyo xeelada nagu haysta male, khayraadka nagama isticmaali karo, Dhulkanagana ma joogi karo.
Su-aasha ka jawaab, su-aasha su-aasha.
Halgankii soo jireenkaa wax cusubna ma aha. Yaa waxaan rabnaa bartiisii inaan kasii dhiraan dhirino oon ka qaadano oo kacdoonkaa iyo movementiga noocaas uu sii socdaan rabnaa.
Warbal ii dhiiba ii dhiiba bal in adeerow intaa intii unbaad ku celisay.
Hadafkanagu marka walaala Waa movementiga.
Okay, Raflo Yusuf, hal mar Yusuf.
Suldaanow, Halka waaban gabagabeeyebe. Hadafkanagu waxaa weeye inaad eer haddaan soo koobo, waxa weeyaan movementi masiir iyo aayo raadinayo oo xornimo doona oo maaragtay Etoobiya isha farta ka gelinaya oo inaan la khasbi karin, nala khasbi karin oo nala cabsiin karin oo lacag iyo butubataa iyo waxa laaca ee loogu duldaadiyo ugaadha marka la dabaya dabinka inaan lagu waxayn karin, inaan khayraadkanaga heshiis lagu geli karin caalami ah oo Etoobiya hub kusoo gadato oo ay diblomaasiyad ku raadsato ay dagaal ku gasho ay Inuusan ahayn oo uu yahay Somali national asset, uu yahay hanti qaran oo awowgay iga dhintay, oona Oromo iyo Axmaaro iyo Beeshaangul aana waxba u haynin. Meeshana inay iskaga baxaan ay tahay. Haddii ayna baxaynin, ciyaartaa noo socoto, we are nothing to lose. Sidaynin baan isugu go'aynaa, geesigaagana uu kaa dhiman, kharashna uu kaaga bixi. Hadday sidan Etoobiya adiga ku bixiso, inoo wada ciyaarta. Haddii ayna ka ahayn oo diblomaasiyadda iyo Afrikaan ayayna darisnahay ay noqonayso, buurahaagii ku noqo. Waa intaa hadafkanagu. Cidda ay intaa marka ay biyo ka daadinayso, cidda ay intaas marka
Waaye. Sir Axmedow, mii kaadinaysaa?
Inaad hal maris baan ka dhamaado.
ay ajo ka dhoobaynaysay, banaanka imow marka.
Inaad dee wadadaan waxba ahayn baa waxay weydiinaysaa, Sir Axmedow. Daacad sanida waan kula yaabanahay.
Hal su'aala igu hadhay dee.
War beer xaguu ka hadlaya? Waraa beer xaguu ka hadlaya?
Maxaa ka weydiinaysaa?
Meesha sideed baa saaran be.
Beer ma hadlaye.
Oo barraflo ku socda inaad wixii waa
Siida.
Haa.
bal ku socday.
War horta bismillaahi raxmaan raxiim.
Shalay dhulka mayna iman islaamka ka hor inaynu sii joogno dadka monotheismka la yidhaahdo, dad muwaxidiina inay Soomaalidu ahaayeen, oo markii diinta ay saa u timid hal haleel ay u qaateen Allah eebe diinta ay haysteen, ma tii Ciisa, ma tii Suleymaanba, ma tii Muusa, ma tii Zubuurba, we don't know. Laakiin dad inaysan dhulkeena sanamyaan loogu imaan, laakiin ay dad monotheism ahaayeen oo muwaxidiin ah, oo Ilaahay inuu uunkiisa ka sarreeyo, uu waxa weeye Rabbi ka sarreeya aaminsan, eebbe u yaqaana, waaq u yaqaana. Islaamku markuu yimid shuruud sida Carabta iyo seef aan ku xidhine si halhalada u qaateen, taana waa isla garanaynaa. Qoladii Nasaaraha ka mid ahaydee ee Najaashi uu xukumi jiray, wafdigii meesha yimid ee Nabigu soo diray, markii ay akhriyeen Suuratul Maryam wuu qaatay, wuuna ilmeeyey. Ummadda horta taana halkaasay taallaa. Marka arrinta marka isweydiinta la ilmaada real oo doodiinu jaban tahay waxaa weeye Ogaden magaca la yidhaahdo, of course Soomaaliya ka mid maaha, Etoobiya ka mid yahay. De markaynu qaadanno dee taariikhda caalamka, markaynu dee Ogaadeen Etoobiyaynu ka mid nahay, sida Amara Kilal uu oga mid yahay, aan macnaha Walla region uu oga mid yahay Ogaden.
May topic taa ma aha, kamid ahaansha maaha arkay.
Niyahow, imtixaan baa tahay, muurgal.
Maya, kamid ahaanshaha ma ahan ka hadlayna.
Soo fiiri fiiri wuu fahmi doonaa mudkagal ugaaska.
Niyow, adin adeer.
Maya, askar yara bixi waa loo baahan maadaama kitaabka uu yahay.
Boqorku waa kayr Ha, yacni waxa anigu Ha, waa soo koobaya.
Soo koobun ugaas.
Eeg, waa run, Somali Republic ama Soomaaliya number samarka ka mid ma nihin, qaanuuni ahaan uga mid ma nihin, taariikh ahaanna dee intii Soomaaliya ay jirtay la xariiqay, xariiqa waa ka baxsanayn. That's you are right, taasna waa sax, laakiin Etoobiyaynu ka mid naho laynagu daray. Arrinta ilma riyaal aan doodiina ku saluugsanahay waxay tahay, waxaa tireen gobolka Ogaadeen, Ingiriiska magaca Ogaadeen wuu ka horreeyey. Okay, inagu Ogaadeen baynu nahay. Magaca Ogaadeen ma dhulkaa la dhihi jiro sidaasa inaga laynoogu magac daray? Soo abtirkeenu ma maro. Su-aashaas 10 jeer baan weydiiyey walaasha Maandeeq hoos inay joogto, waxay tidhi bugaagtii baan raadin. Ilaa laba jeer baan weydiiyey, tirka laba jeer bugaagtii baan raadin, hadda ma kacaa oo maktabadaydii ma aadaa? Dee xilli xumeed walaale, barafka iska jiif baan ku idhi. Laakiin waxaan jeclaan lahaa bal magaca xaggee laga soo qaatay? Soomaali waa la yaqaanaa, Somaal, Soomaal, Samaale intaba waa loo tiiriyaa. Bal Ogaadeen waaya gobolka haddii la jiray xaggee buu ka yimid? Yaa inoo bixiyey? Yaa maabka caalamka geliyey? Ma odayaasheenii geedka mirta hoostiisa waxaa weeye ma garanaysaa kooraha ku qoran jiray baa geliyey caalamka? Marka that's illogical, my friend. Waxaad dadka bulshada inaad xishootaan weeye, inaad ahaan Ogaadeen.
Ku soo noqo kitaabow, soo noqo.
Waa ku soo noqonaya.
Ku soo noqo kitaab watow.
Maya dee ugaas waxaa Taasi waa rukay, taasi waa ra'yigaada.
Dee topigaad ka baxaysaa.
Ugaas, come back to the topic maadaama in wax barta tahay.
Niyo ugaas ma yahay, fuck the ugaas, dhegeyso.
Okay xabiibi, soo noqo marka topic ku soo noqo, come back.
Xirso, dhegeyso, qof geestaa tahay meesha
War xirsi mud galda iyo
Haddee ninka soo noqona wuu baxay dee, soo celiya. Laa ilaaha illa Allah.
War yaa Ilaahay yaqaano islaama waniyo marti edeb daran baa tahay, qolka maadaale deenaad runaga gal muurka.
Inaad moo qaadana muxume topic inta ku soo noqo.
Biyo dhace daaya daaya, biyo dhace waa sida lama hormaree.
Anigu waan fahmaynaa ukaadiya. Maya, waad fahansan tahay. Fiiri waxa lagu weydiiyey, dadka dhan la weydiiyey ka jawaaba. Nimankan waxa ku eedeynaysaa ku dambayso.
Sacadna wuu u guuxi moogtahay waa isagu.
Maya, looma guuxaye, caadi u qaada maygaada oo su'aalaha ka jawaab, laakiin inaad dhaleecayn lama rabo dinaar dee.
Xarjow uwaaska biyo dhace, xarjow u kaad bal.
Niyo eeg, marti ma magangelisee meesha labadeenaba laba qofoo geesta ku jirayna banalka fadhine. Anigu wixii aan nimanka ku saluugay dhalinyarada ilmadeerta iyo gabdhaha
Qofka mas-uulka ah intaa ma ku tuuri karaa ogow.
Yaa shee manay tuuri kartaa? Ni waad xaaje xuntahay, muurgalniyow.
Iska daya hore ka soco, qodobkaaga soo gebgabee.
Dadku ilmaha reer dhegeysta marka.
Soco marka kitaab ku soco.
Ha, waa inaad niyow nacas baa tahay moogta, inaad adeero muurgal please. Marka waxyaabaha ilmaha reer idinku saluugay waxay tahay magacani wuu ka horreeyey isticmaarkii reer galbeed, inooma bixinin. Waaye hadduu reer galbeed inoo bixinin, xaggee buu magacu ka yimid? Magaaladee lagu sameeyey? Xilligee la sameeyey? Xaggee buu asal ahaan magacu kasoo jeedaa? Yaa inoo aqoonsaday? Yaa caalamka u sheegay? Yaa world mapka geliyey? Odayaasheennu maysan technology ma aqoonin, satellite-ka ma tegin, kuma soo qorin meesha.
Ilmaada rayaalow, waxyaabahaas oo dhan waa inaad referensiyada iyo caddaynta aad keentaan oo aad sidaa u keentaan. Waa idinka codsan lahay, dhowr jeerra waan codsaday. Haddii kale doodiinnu way jabnaanaysaa. Arrinta kale ee aan marnaba qof caqli leh uusan idinku raacayno waxay tahay, wiil baa meeshaa wax dhaliilay, waa dejiseen horta qolkan uu dhexdhexaad.